Waddanka intii kale 70 qodob baa dhex yaalla, 60na nin baa leh. Dalku waa nin keliya, waana heshiiskii bulshada. Isagaa kala dira, isagaa isu keena, isagaa magacaaba. Awoodda waddanku waa qof keliya.
Halkay dadku isaga dhacayaanba waxa weeye waa distoorkan nin waliba siduu doono u jiirayo.
Dastuurka in wax laga bedelo, in wax lagu soo kordhiyaa, dee horta waa wax weligeed dastuurka uu samaysnaayo, in wax lagu soo kordhin, in laga bedelo. Qur'aanna maaha cirka soo degayo.
Doorashooyinka waxyaabo iska murana iskaga jirjira. Marka waxaasoo dhan waxaanu leenahay shanta ninka ku guulaysta haddan kuwan waxa ma qabane, ka ku guulaystaa qalibiyadda hadduu helo haqa dastuurka dalka ha u furo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxa aan maanta idinkala soo hadlayaa bartamaha caasimadda Hargeysa. Dal weliba waxa uu leeyahay dastuur kaas oo kala haga aman ah nidaamyaha dalku. Maanta waxa aan sheekadeenna ku eegi doonnaa dadweynaha reer Somaliland faham intee la egayay ka haystaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaah, horta waan ku dhow yahay walaal Somnew TV, aad baan idiin salaamayaa. Horta wallaahi dee dastuurka waxa weeyaan waxa ummadda ku kala socoto iyo dhexdooda yaala weeyaan, ummadda hagayaba. Marka waxa ummaddaas heshiis ku tahay dee waa dee wax ummadda ay ku kala soconso, sharci meesha yaala weeyaan. Sidoo kale dee kitaabkaas waxa loo soo dejiyo isaga laftigiisu waa dee waxa dee ummadda ku kala soconayso ya. Marka waxba ma dhammaystirmaan. Kala dastuurka laftiisu wax bedel uga baahanaya, wax kusoo kordhin u baahanaya. Laakiin dhalinyarta marka aanu ka hadlo da'deedoo kale ah, maanta da Somaliland marka la eego boqolkiiba ilaa 80 haddaan dhaho waa dee dhalinyaro ama 70%. Dee horta dastuurka waxay ka yaqaanaan dee meel lagu dhigaa ma jirto. Marka horta wallahi dee waxyaabaha lagu kala soconayo gawaarida wax walba haddii noqdo dastuurka, marka wuxuu baahan yahay horta in qayb weyn laga qaado ardayda iyo dee waxbarashadooda sida dastuurka lagu dari lahaa inay qayb weyn ka qaataan ayaan qabaa anugu. Marka laakiin dastuurka in wax laga bedelo, in wax lagu soo kordhiyaa, dee horta waa wax weligeed dastuurka uu samaysnaayo, in wax lagu soo kordhin, in laga bedelo. Dee qur'aanna maaha cirka soo degayo, dee wixii way u dhammaystiran yihiin. Marka aan waxaan qabaa dhalinyarta da'deedoo kale ah, dee horta wallaahi wax iskuullada meel iskuul dastuur iyo wax lagu dhigaa ma jirto. Jaamacadaha haddaad tagtid meelo gaaran baa jiro. Waxaan qabana waxbarashada markaa dastuurka qaranka in dadkoo dhan fahmaan ee jaahiliinta ka yihiin. Dee afar dhina siyaasiin baa soo barta oo dee marka dambena ku hadla xaggaa la soo istaaga. Waxaan qabaa markaana mug weyna laga siiyo boqol dee maxaaye ay ka qaadato dowladdu sayda ummaddan dee dastuurka u bari lahayd yaa dastuurkan qaranka ay u fahmaan dadkuna dee waxa yahay dee waxaa lagu kala soconayo yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqani Nuur Xirsi. Dastuurku horta macna ahaan waa heshiis bulsho. Dastuurka waa 130 qodob. 130-ka qodob run ahaantii markaad eegto dastuurka waxaa ku jira dheeli aad u weyn. 130-ka qodob 41 qodob oo ka mid ihi waxay awoodda siiyaan madaxweynaha, 17 ka midina waxay si dadban awoodda u siiyaan madaxweynaha. Waddanka intii kale 70 qodob baa dhex yaalla, 60na nin baa leh. Dalku waa nin keliya, waana heshiiskii bulshada. Isagaa kala dira, isagaa isu keena, isagaa magacaaba. Awoodda waddanku waa qof keliya. Maraykan baa 10kii sannadoodba update lagu sameeyaa dastuurkiisa. Somaliland dastuurkanu xilligeedii waa la dhaafay uu nin quri dalka ka talinayay, waayo waxaa loo gudbay one vote one man. Xilligii la doonayey taladu inay cid ku urursanaato waa la dhaafay, waana sababta aanay wax awooda u lahayn hay-adda garsoorku iyo hay-adda sharci dejintu labaduba. Baarlamaankaa dhani awood waxay u leeyihiin keliya ta miisaaniyadda, wax alla wixii kale waa lala wadaagaa. Shirguddoonka baarlamaanku aad yar madaxweynaha faragelinaya, waayo hay-addii garsoorka oo la siman hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta oo la siman hay-adda fulinta, 97% waxaa maamula miisaaniyaddii hay-adda fulinta, 3% baa baarlamaanka iyo ay maamulaan iyo hay-addan sharci deji garsoorka.
Marka adu maxaad qabtaa markaa?
Waxaan qabaa dastuurkanu inuu yahay caqabad inuu ku yahay waddankan. Marka la eeg dee waa cadday. De adeer, 41 qodob buu iska leeyahay madaxweynuhu, 17na si dadban buu u leeyahay.
Waa 60 qodob, nin baa iskale
Marka adigu waxaad aaminsan tahay in dastuurka wax laga beddelaa?
Dastuurkan in la furo oo wax laga bedelo laba daraale. Maanta waynu taaganay, soo maaha? Somaliland dastuurkeedu waa 130 qodob. Dhul ahaanna Somaliland dadku ma yaqaanaane, waa 130 kilomitir iskuweer oo dhul ah.
Ku soo dhawow telefishinka Som News. Waxaa tahay qof dhallinyaro ah ku nool magaalada Hargeysa. Tiifiyada iyo baraha bulshada waxaa ka baxa casharo ku saabsan barashada dastuuradda Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu waxaa tahay Somalilander. Faham intee leeg baad ka haysataa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi weli ma arag meel lagu dhiganayo, insha Allah, laakiin waan baran doonaa, balse
Weli ma arag meel lagu baranayo?
Haa.
Tiifiyadu iyo baraha bulshada buu ka baxaa, miyaadan ku daawan?
Ma daawado, laakiin waan maqlay inuu ka baxo.
Waad maqashay?
Haa.
Way xiisaynaysaa markaa inaad dastuurka wax un ka barato?
Haa, aad iyo aad, insha Allah.
Maxaad is leedahay dastuurka oo la barto faa'iido ayaa ku jirta? Maxaad is leedahay faa'iido noocee ayaa ku jirta?
Horta wadannimadaadana kor buu u qaadayaa iyo wadan jacaylkaaga. Sidoo kale maadaama dhalinyaranu nahay wadankana u soo koraya, way fiicantahay inaan dastuurkeena wax ka baranaa saynu mataqaanaa wadanka maamulaadiisa ama wadanka hagaajintiisa qayb ka mida noqon lahayn, insha Allah.
Sidee ugu sahlan ama ugu macquulsan oo dastuurka lagu baran karaa baad is leedahay?
Dastuurka lagu baran karo?
Ma in jaamacadaha lagu dhigo ayaa dastuurka lagu baran karaya? Ma in baraha bulshada iyo tiifiyadu ay ka baxay? Sidee ugu macquulsan ama ugu sahlan oo dastuurku shacabka ku baran kara baad is leedahay?
Horta baraha bulshada waxyaabo badan baa ayaa ka soo gala. Way iska adkaanaysaa intuu qofkii soo galo uu ka dhex doorto oo mataqaanaa waa waxyaabo badan baa carqaladaynaya kasoo dhex gelaya. Marka waxa fiican goobaha waxbarashadoo kale, iskuuladoo kale xiisad laga dhigo, jaamacadaha in koorso laga dhigo, saasoo kale fiicnaan lahayd.
Haddaan kuu sheego, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay qodobo aad u fara badan oo qodobo waliba ay wax tilmaamayaan. Qodobka 38aad oo qofku rayigiisa si dhowr hab buu ku cabiri karaa dareenkiisa oo dastuurkaa sheegaya. Waxaa ka mid ah inuu qalin wax ku qoro, inuu warbaahin ka hadlo, inuu gabay ka tiriyo iyo inuu mudaharaad salmi ah sameeyo. Intaas waxaa ii ballan qaaday dastuurka. Dastuurku wuxuu kaloo ii ballan qaadayaa oo ii barayaa sidii loo qaybsanay khayraadka dalka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto baatroolka, hadday noqoto dhaqaalaha. Dastuurku wuxuu kaloo i barayaa in heesta astaanta qaranku ay dastuuriyan tahay, in calanka ay dastuuriyan tahay, in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dastuuriyan taho dastuurkaa ka sheegaya. Markaa dastuurkaa haddii aynu sidiisa u raacno ama aynu ku dhaqanno, waxaan u malaynaya waxbaba may xumaadeen. Bulshadeennuna wax dastuurka ay ka haysata, fikir ay dastuurka ka haysataa aad buu u yaryahay. Ninka xilka haya ee mas-uulka ah iminka haddaad qodobada dastuurka weydiiso, u malayn maayo inuu garanayo. Wasaaraddu dhaqdhaqaaq yar bay iminka waddaa. Waxaana ahayd badda in manaahijta lagu dhigo. Halkay dadku isaga dhacayaanba waxa weeye waa dastuurkan nin waliba siduu doono u jiirayo.
Dastuurka horta dadkii codaya baan ka mid ahaa, laakiin markii la eego mateel la isqabsado, waxyaabo badan baa kala qeexnayn oo muran buu badiyey, muran buu badiyey, murankiisaa badan. Wuxuu ku badan yahay guddoomiyaha baarlamaanka berowto muran baa ka dhacay. Ninka ugu weyn inuu furo halkaa muran baa ka dhacay. Ninkii ugu weynaa waa la soo dhigay, muran baa bilaabmay oo tii maxkamadda loo wareejiyey maxkamadda. Marka dastuurka wax badan oo aanu kala qeexin oo berigii adigu si qabya qabya ah in odaygu uga dhintaan u malaynaya. Odaygii Allah u naxariisto Cigaal wuxuu qabya qabya ah oo markaa isu dhamay inuu ka dhintay baan u maqaani baan u malayay inuu sidaa arrintu ahayd. Intiina waa laga baqay dastuurka, cidima furin. Odaygii weynaa la isla markii dalka waxbuu qabanayaana waxba ma qaban. Odaygii ugu weynaa siyaasiga ahaa isna dalkii waxba ma qaban oo dastuurna ma taaban, wax kalena ma taaban, heshiis fiican ma keenin. Xoogaa baa lacag yar baa lagu yaayaacay dadkii meesha ku dhodhowaa uma lacag kala eryaday uun. Marka waxaynu u baahanaynay wixii dambe ku guulaystaa. Haddan maaha Muusan wax kama qaban. Yaa sidii buu isugu malaaqay oo dhegeysude, waayo waxay uga qaban waayeen dee guurtii waxba ka qaban kari waayeenba intaas soo taagnayd. Kulmiyii 14 sano miyuu haystaa deer? 14-kaas sano guurtii dan unbuu eegay, dan isaga un ka soo go'aysa iyo madaxweyne iyo inta ku dhowdhow.
Saan arko hadalkaagu eedaynta ayaa ku badan. Maxaad is leedahay waxaabaa laga tagay oo loo baahan yahay in
dastuurka waxaan leenahay wixii ku guulaystaa shanta soo socda inay dastuurka dalka furaan.
Hay, wixii qabiye oo ka dhimana waxna ka tuuraan, waxna ku daraan saxa.
Adigu maxaad leedahay? Waxaas baa loo baahan yahay in lagu daro.
Yaa.
Dastuurka waxaa baa loo baahan yahay in lagu
Haa, de waxbaa qeexaya marka dib loogan wixii baan kala caddayn in dastuurkan baa la furo, marka wixii la qeexaya dee laga saaro, wixii saxa la qaato.
Kusoo dhawow telefishinka Som News. Waxaa ka baxa baraha bulshada iyo tiifiyada casharro ku saabsan barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Adigu nin dhallinyar ah tahay, maxaad ka fahamsan tahay dastuurka Somaliland?
Walaalow, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland horta waan dhegaystaa, laakiin mid iyo laba imka anigu waxaan ka sheegi karo ma jiro. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in la bartaa waa muhiim, marka barashadiisu weli dee waan baranaya insha Allah.
Waad baranaysaa, waayahay. Haddii aad casharro ka dhigatay qodobada dastuurka uu ka kooban yahay, maxaad noogu sheegtaa?
Qodobada dastuurka uu ka kooban yahay dee farqadda labaad, farqadda saddexaad, farqaduu kala leeyahay horta.
Maya, guud ahaan marka lasoo keeno imisaa nambar, imisaa qodob ka kooban yahay?
Wallaahi ma garanayo.
Ma garanayso ma?
Ma garanayo.
Mar kale waxaan rajaynayaa inaad daawan doonto casharrada dastuurka.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan. Waxaad tahay nin dhallinyaro ah, dalka aad ku nooshahay wuxuu leeyahay dastuur. Maxaad kala socotaa ama faham intee leeg baad ka haysataa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ka hadlo ama fahanka aan dastuurka ka aaminsanay, horta dastuurka waa 117 qodob garanaysaa weyaan, 17 qodob, 117 qodob. Horta waxa wanaagsan imka cidin baa awoodii la moogti. Dastuurka waxa wanaagsan in sida loogu dhaqmo oo meelaha markaas waxbarashada la gaadhsiiyo oo la barto, oo ninka mas'uulka wasiirka maartay waa inuu odhan, waa inuu qofkii markaas dastuurka wuxuu xaq u siiyey qof markaas inuu wax markaas wax diidi karo, wax ogolaan karo, inuu ka hor yimaado maaha. Marka waxa wanaagsan in dastuurka laftiisa dib loo furo, aanay awoodina cid gaara noqon moogti.
Ma daawatay casharada dastuurka ee ka baxa tiifiyadii baraha bulshada?
Waan ka daawaday, aad baan ku daawaday moogti. Wax wanaagsan in awooddii moogti isku dheelitirnaato dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay cid gaar ah noqon moogti, awooddii aanay madaxweyne ku ururin, ay ummadda dhan waxaan ku gaadho moogti dastuurkii oo qof walba dastuur ku dhaqmo dee.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.